Munaasibadan oo dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Hawd ay shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiinayeen wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay ku maamuuseen inuu yahay wasiirka ugu waxqabadka badan leh xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Caydiid ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda talada dalkan haysa, salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo marti sharaf kale aad u badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay afhayeenka dhalinyarada dallada aqoon-yahanka ee gobolka Hawd, Haashim Mahdi Cabdi, ayaa isagu waxa uu tilmaamay.
Dalada guuda dhalinyarta aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax markii ugu horreysay waxaa laga aasaasay wadamada qurbaha, qaaradda Yurub iyo Latin America, waqooyiga America. Kadib waxay in badan ka shaqaynaysay xagga qurbaha, iyadoo ka shaqaynaysay isku xidhka, horumarinta iyo waxbarashada iyo sida iskaga xaal hayaan waddankoodana wax ugu qaban lahaayeen dhalinyarta qurba jooga.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Dr Cali Yuusuf Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwe Shukri Xariir, iyo Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale, iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa dhammaantood iska daba maray.
Maxamuud waxaan u malaynayaa wuu ka kasbaday dhallinyarada inay munaasabadan u qabtaan, waayo madaarada oo idin kolkaad tagtid meel walba dhalinyaro ayaa ka shaqaynaysa. Maxamuud siduu isagu u shaqeeyo qudhadkiisa, isagiibaa dhalinyaro noqday.
Runtii wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ka mid yahay foolaadka golaha wasiirada. Waa ragga uu madaxweynuhu la helay meelihii loo magacaabay, ragguu ka mid yahay, waa ragga aanu ku faano.
Ka qayb galay furitaankii asaaska xafiiska headquarterka u ah ama magaalo madaxda ku yaala ee dalladanu ay leedahay furitaankeedii. Habeenkii aan iyo Sheekh Khaliil baa joognay. Sheekhu aad buu ugu duceeyey dhallinyaradan. Ducooyinkii habeenkii aanu halkii ka akhrinayna kuwii ugu horreeyey waxaanu aragnaa ifafaalahoodii inay soo baxeen, kuwa dambena waa rajaynaynaa.
Waxa weeye wasiirka waxgaradkiisa iyo waxgarashadiisa iyo waxqabadkiisa. Tigaadu iyadaa lacdaa la yidhi, meesha tigaadu ku tala iyadaa lacag. Wuxuu qabtay caawa waddanka caawa Somaliland waa ka muuqata meel kasta, eriboodhada Hargeysa maaha, meel kasta.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa xafladdan runtii aan ka soo qayb galo, goobjoog ka noqdo, yuhuunta iyo niyadda wanaagsan leh. Mar labaad waxaan halkan jeclay inaan uga mahad celiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii igu maamuustay munaasabaddan, dalladda guud ee dhallinyarada aqoon-yahanada degmada Axmed Dhagax, gobolka Hawd iyo dhulka ay cagaa ku jiitaan ee ballaadhan oo dhan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale waxa uu halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharafta ay ku maamuuseen dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka Hawd.